Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo 10 xubnood oo uu ka mid yahay ayay dhegeysatay maxkamadda sare ee dalkan Itoobiya eedeymo iyo cadeymo lasoo hordhigay. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah, ay yidhaahdeen, inuu dhalinyarada abaabulay si ay hubka u qaataan, waxaana la sheegay in dhacdadaasi ay ku dhinteen 59 qof, halka ay ku dhaawacmeen 266 qof, iyadoo ay ku burbureen, ay yidhaahdeen, hanti lagu qiyaasay 412 milyan oo bir. Waxayna sheegeen in dhacdadaasi ay keentay in sidoo kale ay ka barakacaan deegaanka Soomaalida dadyow fara badan. Eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo 10 xubnood oo la xiran ayay maxkamadda dhegeysatay, iyadoo markaasi loo qabtay mar kale in maxkamadda la keeno. Xeer ilaalinta ayaana sheegtay in eedeysanayaasha lagu hayo cadeymo sax ah, balse maxkamadda ayaana arrintaasi go'aan ka gaarin. 2018-kii Agoost 4-teedii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar laga qaaday magaalada Jijiga, iyadoo markaasi lagu qaaday diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopteriska, iyadoo markaasi lagu qanciyey in madaxweynaha uu kulamo iyo wadaxaajood la qaadan doono dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Balse markii magaalada Addis Ababa la tagay waxaa isbedelay wax walba, waxaana madaxweynaha loo sheegay inuu yahay maxbuus, islamarkaana uu xabsiga gelayo, waxaana loo taxaabay xabsiga 2018-kii, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna dhowr jeer oo hore maxkamadda la keenay, balse waxaa markaasi mar kasta loo qabanayay qadaro oo loo sheegayey in ay u baahan tahay xeer ilaalinta maalmo iyo sidoo kale wakhti kale oo ay ku baarto kiiska, iyada oo markaasi aan loo soo jeedin jirin wax eedeemo ah, keliyana ay codsanayeen xeer ilaalinta in kiiska madaxweynaha baaritaan iyo cadeymo markaasi la wado. Isku dayo badan oo markaasi la sheegay in la doonayey in madaxweynaha lagu soo daayo oo ay sameeyeen odayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay, ayaa layidhi, Soomaaliya ayaa guuldarastay, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli dagaalkii u dhexeeyey deegaanka Tigreega iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo gabagaboobay, iyadoo la ogyahay in xarigga Cabdi Maxamuud Cumar uu qeyb ka ahaa, maadaama uu ahaa qof xiriir adag la lahaa dowladdii Tigreega, islamarkaana wada shaqeyn fiican ay kala dhexaysay. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah kuwa deegaanka Tigreega oo markaasi isku waqti ay xirnaayeen madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar la sii daayey, qaarkoodna lagu sii daayey damaanad, halka qaarkoodna loo fidiyey cafis. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.